Dad baa dhiigu soo shubay, adeeray, dee inaynu dee ku dheeldheelna maaha, waa inaynu dee calankeena iyo Somalilandba kor u qaadnaa.
Waxaa naga gobolladii bar baa maqanaya, barka ahaa soo celiyo.
Dee la yidhi ciidanna ma haystaan, dowladna waxana ma haystaane. Waa la yidhi ficil ay Somaliland maanta ay muujisanayso waxay la mid tahay tii magaraasad ugu weynayd.
Daawadayaal, waxaa guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland looga diyaargaroobayaa munaasabadda diyaargarowga xuska 18-ka May oo ku beegan markii Somaliland xornimadeeda kala soo laabatay Soomaaliya. Halkan aan ku sugannahay waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ganacsatay dadweynaha wax ka weydiin doonaa sida ay ku diyaargaroobeen munaasabadda qaran ee 18-ka May.
Idinka iyo bulshada markaa waa soo dhaweynaynaa IDMada 100%. Waxaan rajeynayaa taateeda inaynu nabadgelyo ku gaadhno. Madaxweynahana waa soo dhaweynaynaa. Se waxbaa naga maqan, waxaa naga gobolladii bar baa maqanaya, barka ahaa soo celiyo. Waa salaamaya.
Bal adigu si aad ugu diyaargarowda Mayda?
Diyaar baan ahay anugu.
Maxay tahay fariinta dhalinyarada iyo shacabka Somaliland u diri lahayd?
Waxaan farayaa in taateeda nabadgelyo aynu ku gaadhno, taasaan u dirayaa.
Aad baa mahadsan.
Soo dhaweynaa.
Telefishinka bulshada, ugu horreyn magacaaga noogu bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, aad baan u soo dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Daawud.
Walaa, waxaa ka mid tahay ganacsatada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan dadka iibinaya calanka Somaliland. Sidee ayaad ugu diyaargaroodeen xuska 18-ka May?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi xuskan 18 May waxay nala mid tahay waa ciidda maraasa saddexaad ee Somaliland weeyaan. Eighteen Mayganu eighteen Maydii hore aad bay magaraysaad uga duwan tahay, waayo waxaad ka garanaysaa dhaqdhaqaaqeega, sida dharka loo iibsanaya, garmaanta, calamada, toobabka. Ciidanu dee waxaas leeyahay tan waa tii Somaliland toosaa u gaarkayd weeyaan, waayo tii hore waxay magaraysaa kaga duwan tahay markii la yidhi Somaliland waa ka mid tahay Somaliland ma jirto, waa maamul ka mid ah Soomaaliya. Markii la yidhi ee la soo jebiyey ciidankeenii, dee la yidhi ciidanna ma haystaan, dowladna waxana ma haystaane. Waa la yidhi ficil ay Somaliland maanta ay muujisanayso waxay la mid tahay tii magaraysaad ugu weynayd, waayo waxaad ka garanaysaa guuxa dhaqdhaqaaqa siday Somaliland maanta oo kale ay dee yar iyo weyn, dibad iyo qurbo siday u tahay mid u tahay, sidaasoo kale maanta weyn walaal.
Bal ka waran qiimaha calanka, maxaa siinaysaa?
Qiimaha calanku horta dee qaaliba ma siiyaa, laakiin aad buu iskaga jabayaa. Marka hore ka qaalisanaa, laakiin 18 Mayda markaan ogaanay dadkeenna ka yar iyo ka weyn inuu magaraysa iibsanayo ayaanu jebinay, waayo waxaana ayaanu jebinay qiimo dhismi baanu samaynay. Marka hore $25 baanu siin jirnay, imika $10 iyo $8 baanu siinaynaa.
Imika toobkan oo kale maxaa siinaysaa?
Toobkaasoo kale imika waaweynka kale $10 baan siiyaa, yararkoo kale 8 ilaa 6 qaar yar baan siiyaa, sidaasoo kale walaa weeyaan.
Kan kale dusha?
Kaa kale laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah ku qoran yahay, qiimihiisagu waa $10 ilaa $8 baanu siinaa.
Bal sidee dadweynuhu wax idinka iibsanayaan?
Dee wallaahi si dadweynuhu horta dee waxa waa suuqa wax inta badan iibsada waa dumar baa iibsada, hooyooyin baa u iibiya carruurtooda. Dee wallaahi maasha Allah weeyaan, aad baa lagu iibsadaa.
Maxay tahay fariinta shacabka Somaliland u diri lahayd?
Shacabka Somaliland waxaan u dirayaa hambalyo 18 May. Koley 2 cishay naga hadhay, maanta waa 15-kii May weeyaan, 3 cishay naga hadhay. Somalilandna waxaan leeyahay iidan waa iideena, ismuujiya, calanka iibsada, si fiican u iibsada, isku joogida garmaanta. Maalinta 18 May waxaan leeyahay dibad iyo qurbo, qurbo iyo qurbo joogba in dee maalintaa magaraysa la muujiyo qarannimada Somaliland.
Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantahay bulshada.
Dhalinyarta Somaliland, adeer, waddanka waa waddankeena, adeer, dad baa dhiigu soo shubay, adeeray, dee inaynu dee ku dheeldheelna maaha, waa inaynu dee calankeena iyo Somalilandba kor u qaadnaa yaa.
Wallaahi aad iyo aad, waana maalin aad iyo aad qaali noogu ah haddaan reer Somaliland nahay. Si fiican oo nagu diyaar garownay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan nabad iyo ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo oo aad baan ugu diyaarsanay insha Allah.
18 Maydan maxay kaaga duwan tahay adiga?
18 Maydu wallaahi waa maalin iiga duwan adduunka waxa saaran oo dhan. Siiba marka reer Somaliland la eego, 18 May waxay nagaga taalaa meel dheer, meel fog bay nagaga taalaa. Maxaan ku dhahay, sanad kastana waan xusnaa, laakiin sanadkan si gaaran u sii xusaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ictiraaf iyo nabad waarta.
Fariinta u diri lahayd maxay tahay shacabka?
Walaa waxaan u dirayaa, waxaan ka codsanayaa shacabka Somaliland inay isku duubnaadaan, nabadooda ilaashadaan, cadowga dhinac uga soo wada jeestaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa ictiraaf si degdega haddii la idhaahdo.
Telefishinka bulsho ayaa kugu soo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waan ku dhowey walaal telefishinka Bulsho TV iyo howlwadeennadan waraysiga ka qaaday baa idinkana waxaan leeyahay soo dhawaada.
Bal waxaad nooga warantaa sida aad ugu diyaargarowday munaasabadda xuska 18-ka May ganacsata ahaan.
Wallaahi haddaanu nahay ganacsatooyinka suuqa Waaheen, berigi horena ku iibin jiray, meydana ka shaqayn jiray marka ay soo gaadho oo dee qaranka uu qaranku u ballaadhan yahay dadka gaadhsiin jiray calanka, si fiican baan ugu diyaargarownay oo idinkan arkaya runtii si qiimale baan ugu diyaargarownay. Hablihii kale toobabkii baan u tollay, yaryarkii iyo waaweynkiiba, duruucdii baan dumarkii waaweyn diyaarinay, jeeni qaaradii baanu diyaarinay, dhalinyarada ciyaalka yararee ilaa 3 jir 2 jir garamaan baan u keennay, saraawiil yararoo tolmaa baan u keennay. Sidoo kale Sagal Jadna iyaguna kuwii ay soo daabacday ee yaryar iyo waaweyn waxay doonaan ba ha noqdaan waanu ka soo qaadnay. Yacni gaar ahaan bulshada reer Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa ku dhaqan, si fiican baan uga haqabtirnay ciidda meyda oo ah maalin aad iyo aad inoogu weyn oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ah. Marka wallahi si fiican baan uga haqabtirnaan odhan karaa, si wanaagsanna waan ugu diyaargarownay. Dadkayguna si fiican bay wax nooga iibsadaan, si fiican bay wax nooga gataan. Marka wallaahi maasha Allah, dee barwaaqaanu bartanka kaga jirnaa, qarankayagii baanu hoos joognaa. Waxaan leenahay barwaaqaanu bartanka kaga jirnaa. 10 cisho oo aad sida bisada u noolaato, maalin keliyood sida libaaxa u tallaabsato ayaa dhaama ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay guul qarankayaga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka waran qiimaha calanka, maxaa la siinayaa?
Wallahi qiimaha calanka Sagal Jad baanu aad uga cabanaynaa oo qiimaha nagu yara dallacday, alaabtuna ay ka yara kala goday, laakiin waxaanu siinaa anagu kuwaanu gacanteeda ku diyaarinaynu gacanteeda ku farshaxamaynay oo imika toobkan oo kalaa $9, $8 waxaasaanu siinaa, $10. Laakiin kuwa Sagal Jad baa nugu qaalisan oo sidii calamaantan waaweyn oo kale, garamaanta yarar oo kale, jeeni qaarada, waxaasaa nagu qaaliya. Marka wallaahi Sagal Jad baanu ka cabanaa inay maadaamay kambeli weyn tahay inay qiimaha hoos wax nooga dhigto oo ay dadka u jebiso, si aan anaguna dadka danyartaa ee hoose aan wax u tari karno.
Marka miyuu qaaliyoobay sanadku? Waxaan leeyahay calanku kor buu u kacaa qiimihiisu. Imika garankan kale maxaa siinaysaan isaga?
Wallaahi sanadkan waa sanadku calanku ugu qaalisanaa, waana nagu qaalisan yahay sida runtiya. Kanoo kale waxaana naga siin jiray $4, maantana $7 bay iyaga siinayaan. Annaga maxaanu siinaa marka?
Maxaa sababay marka inuu kor?
Waxaa sababay runtii kambeliga keenayay oo Sagal Jad ah oo ay dowladduna u xil saartay ayaan si fiican dalabka u dhiiban oon wada keensan. Maanta inay diyaarada soo saarnaayeen baa lanoo sheegay, diyaaraddii haddana maanta ma iman, alaabtu way nagu kala goday. Iminka labada habeene dambe waxaan dadka ka iibina ma haynaba. Marka waxaan u toli doonnaa marooyinkan baan u googoyn doonnaa dadka si ay u lulaan calanka uu isku wada bedeluun magaaladu.
Maxay tahay fariintaa u dambaysa shacabka Somaliland u diray?
Fariintaan u diraya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay tani waa qarannimadeenna, waana wax aad iyo aad inoogu muhiima. Dhiig baa loo shubay, qax baynu gallay, maadaama maantana si fiican baynu nabadda ugu raaxaysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, barwaaqaynu ku jirnaa. Haddaad Muqdisho joogi lahaydeen wadnagow baa idin jari lahaydba, maalin kastaba saad u naxaysaan baad qaarkood bay dhiman lahaayeen baaban malaynaya. Laakiin waxaan leeyahay nabaddiinna ilaashada, amnigiinna ilaashada, qarannimadiinna ilaashada, xorriyad fiican baad ku nooshiin, sidaad doontaan baad u hadashaan. Markaan waxaan leeyahay qof walowba bahasha adaa ku noola kuguma noola. Markaas runtii waxaan kula dardaarmayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyarada, iyo gaar ahaan dadka dhalinyarada ee aan wixii dhacay waxba ka ogeyn ee waxba ka maqlay ay sheekada ku tahay. Wallaahi billaahi waxaad ku dambayn doontaan nooca Soomaaliya haddaad qarannimadiina ilaashan weydaan oo midhka cadowga idin soo dhexgalay aad sheegi weydaan oo il gaara ku eegi weydaan. Wallaahi waxaad ku dambayn doontaan nooca Soomaaliya inta habeenba mid la togto, habeenba mid la dilo ayaa la odhan doonaa dhan la isku raaci jirin. Laakiin maanta qofka halkaa wax ku sameeya Hargeysa bartankeeda 24 saac gudahood bay ciidanka boolisku soo qabtaa, iyaguna aad bay u mahadsanyiin. Markaa waxaan leeyahay shacabka weeyaan waxa wax mar kastaba ogaan karaa laamaha ammaanka ha loo soo dhiibo wixii aad uga shakidaan nabadgelyadiinna iyo qarannimadiinna inay hoos u dhigayaan. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Itoobiya dowlad weyna la xidhannay, aynu calanka kor u qaadno, aynu xusno, aynu waxaan kuudhi indhaha ka soo saarno huwantan Soomaaliya ee waxaan kuudhi dawaqday. Xasan Sheekh markii uu ogaaday in dekadu ay Muuse bixisay 24 dal buu ka degay, gebiga lacagtii Soomaaliya wax duulimaad bay ku dhamaatay. Markaa waxaan leeyahay kanaxow nafta waa duulimaad baa teedaane, hawadaan idin geynina hawada.
Aad baad mahadsantahay.
Waayo walaal qaali, aad baa mahadsantihiin. Qaar wal yar.
Walaal, kusoo dhawow telefishinka Bulsho, magacaaga?
Aad baan ugu dhoway Bulsha TV. Magacaygu waa Abwaan Cabdijaab Kuuri, waan ku dhowaa.
Sidee ugu diyaar garowday ka shacab ahaan 18-ka May xaggan?
Ka shacab ahaan wallaahi si weyn dee, waayo sanadkani wuu ka qiimo badan yahay sanadadii hore, maadaama sanadkan aad intayna may gaadhinba aad ka arkayso suuqyada magaalada Hargeysa iyo suuqyada Somaliland in lagu sharaxay calanka Somaliland. Markaa sanadkan aad ba looga xusay.
Adigu sideed ugu diyaar garowday?
Wallaahi anigu qudhayda aad baan ugu diyaar garoobay. Adiga arkayo anugu waxaan doonanayaa calamaantii oon meelahaas u sudhi lahaa. Marka aad baan ugu diyaar garoobay.
Abwaan baa tahay, saad ii sheegtay.
Haa, abwaan.
Bal ma Somaliland haddaan ku idhaahdo hal maase ku qiimee, maxaad ku qiimeyn lahaa?
Wallaahi Somaliland dee maasaha way ka qiimo badan tahay Somaliland. Maasooyin fara badan aan tiriyey waxaa ka mid ah calan yahow dhib iyo ciil, inta geesi dhiiran dhamac iyo rasaas iyo dhimbiil kulul ku joogsaday, dharaar bay ahayd Burco dhoomigeedii laga taagay dheegaag, calankayga dhaygaag dhalin baa u dheeleyday, inta geesi muuq dheer dhamac iyo rasaas iyo dhimbiil kulul ku joogsaday, tiro laguma koobo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxay tahay fariinta shacabka Somaliland?
Fariintan shacabka Somaliland aan u dirayaa, waxaan leeyahay waynan xusnaa Somaliland, yar iyo weynba 18-ka weynu soo baxnaa. Sibahana siyaasiyiintan waxaa aan u marinayaa inay 18-ka May si weyn uga qayb qaataan. Aad bay mahadsantihiin kuna mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa kusoo dhawow walaa telefishinka bulshada kugu soo dhaweynaya.
Waan dhawey walaal.
Sideed ugu diyaar garowday xuska 18-ka May?
Xuska 18-ka May waxaan ugu diyaargaroobay si aanan horeba ugu diyaargaroobi jirin. Runtii si aad u weyn ayaan ugu diyaargaroobay. Markaa waxaan leeyahay bulshada iyo wixii kale reer Somalilandaba si aan ugu diyaargaroobay ugu diyaargarooba.
Maxay sanadkan kaaga duwan tahay 18 May?
Sanadkan waxay igaga duwan tahay 18 Maygii hore amba sanadadii hore iyo sanadkan waxay ku kala duwan yihiin waxyaaba aad u badan baa jira. Markaa waxyaaba ay ku kala duwan yihiin wax ka mid ah dee 18 Mayadii hore waxaa laga yaabaa intaynu soo gaadhnay wax maxaan ku dhahdaa toy cadowa oo aynu ishaynay amba waxyaabaa dee dirir iyo amba dood ha noqoto amba dirir ha noqotee may jirin. Soomaaliduna waxay tiraa dagaalku waa 11 oo midunbaa kaa gacantaa, 10-ka kaleba waa afka. Markaa waxa weeyaan sidaa laajigeeda ayay kaga duwan tahay. Markaa waxa weeyaan dee waxaan leeyahay 18-ka May ha loo diyaargaroobo, dee gacmaha la isqabsado.
Maxay tahay markaa fariintaada u dirtay shacabka reer Somaliland u diray?
Shacabka Somaliland waxaan u dirayaa kolley toyle waynu ognahay 18-ka May, waynu ognahay oo dee maanta waxaynu ku jirnaa waqti aad u adag. Markaa waxaan leeyahay 18-ka May ee si wanaagsan loogu dabaaldego.
Salaamaya idinka iyo bulshada. Markaa waa soo dhaweynaa 18 Mayda 100%. Waxaan rajeynayaa taateeda inaynu nabadgelyo ku gaadhno. Madaxweynahana waa soo dhaweynaynaa. Se waxbaa naga maqan, waxaa naga maqan gobolladii bar baa maqanaya, barhka ahaa soo celiyo. Waa salaamaya.
Bal adigu sidaad ugu diyaar garowday Mayda?
Diyaar baan ahay anigu.
Maxay tahay fariinta dhalinyarada iyo shacabka Somaliland u diri lahayd?
Waxaan farayaa in taateeda nabadgelyo inaynu ku gaadhno, saasaan u dirayaa.